Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo saaka arooryadii hore kasoo kici timay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxauu goor barqaha soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee Berbera International Airport. Waxaana madaxweynaha waftigiisa ku wehelinayey marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada, iyaguna ay wafdiga kusoo dhoweeyeen madaarka caalamiga ee Berbera Airport mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, maareeyayaasha amaha kaydka shidaalka iyo dekeda caalamiga ee Berbera Port, maamulayaasha kastamka iyo baanka dhexe ee magaalada Berbera, salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Isagoona madaxweynuhu salaan gacan qaad ah la dhex maray dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Kadib markii ay soo gaadheen wafdiga madaxweynuhu magaalada Berbera, waxay si toosa u qabteen xarunta ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolka Saaxil, halkaasi oo uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka mid ah ciidamadaasi.
Mudan madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaar u ah cutub ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga Berbera. Mudan madaxweyne, ku soo dhawow.
Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, sareeye guuto Axmed Aw Cismaan, oo isagu salaan sharafta kadib ka hadlay xaruntaasi, ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qayb gelayo tababar ay ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Ingiriisku ay usoo gabagabeynayaan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland.
Madaxweyne, maanta waxaa farxad weyn noo ah ciidanka ilaalada xeeba ahaan inaad nagala soo qayb geshid xidhitaanka tababarada sannadlaha ah ee ayna siiyaan ciidamada ka tirsan dalka Ingiriiska ee Royal Marineska.
Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu kormeer ku soo maray barxadda cusub ee lagu soo kordhinayo dekedda Berbera, iyagoona ay ka socdaan howlo lagu ballaadhinayo laguna kordhinayo qaybo cusub oo la dhigi doono kontiinarada. Isagoona madaxweynuhu socod lug ah kusoo dhex maray, soona indhe-indheeyey sida ay u socdaan howlaha shaqo ee dekedda caalamiga ee Berbera Port. Dhinac kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weelinayeen xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, maamulka dekedda caalamiga ee Berbera Port iyo mas-uuliyiin kale, waxa ay fuuleen markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Ingiriisku, kaasi oo tababar loogu soo gabagabaynayey ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, iyagoona halkaasi kulama kula yeeshay saraakiisha ugu sarsaraysa markabkaasi iyo sidoo kale safiirka waddanka Ingiriiska u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, iyo safiirka waddanka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland, iyo sidoo kale kabtanka markabka ciidamada mariiniska ee waddanka Ingiriiska oo iyagu kulankaasi ka hadlay, ayaa ka waramay ahmiyadda uu tababar noocan oo kale ah u leeyahay ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland.
Let me say on behalf of the government of Somaliland, on behalf of the President, thank you very much for inviting us to this event.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu soo gabagabeeyey kulankaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta markabka ciidamada mariiniska ee waddanka Ingiriiska, isagoona uga mahadnaqay tababarkani ay siiyeen ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland.
Ugu mahadnaqayaa madaxda markabkan iyo safaaradda Ingiriiska, markabkan warshaqaynta iyo ilaalinta tababarka ay siiyaan ciidankeenna xeebta iyo ilaalinta nabadgelyada ee badaheenna. Waa cilaaqaad wanaagsan ayaa naga dhexeeya Britishka iyo taariikh badan oo ina dhex taalla oo aynu ku soo korray ayaa ina dhex yaalla. Waana jecellahay inaanu ku xidhiidhino xidhiirkaas uu sii kordho, sii weynaado, maalinba maalinta ka dambaysa sii kordho, kaasi waxtar weyn labada dhinac baynu noqon karaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii faa'iido wax wataynoo tar. Mar kale waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa staafka iyo madaxda markabkan.
Khaalid Xasan Nuur.